Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meel soo dunida ka joogtaa, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay. Oo inta badan barnaamijka Maxaa Kuu Baxay markaad aragtaan, waxbaan soo wadnaa baan u malaynayaa, arrimo badan baad karkarinaynaa, waxbaad dabka saaran. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay caawa waxaan kusoo qaadan doonaa dhowr qodob oo isa saaran. Dhowrkaas qodob baan falanqayn ku samayn doonaa haddii la yidhahdo Maxaa Kuu Baxay barnaamijka iyo weliba DS Somali TV. Qodobka koowaad, shirka kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho, golaha wadatashiga qaranka, sidee loo arkaa? Siyaasiyiinta qayladhaanta ka bilaabay maxay arkeenaysa dadku arkin? Puntland oo gooni u taagan maxaa laga filan karaa maadaama shirkii intii kale ay gashay? 18-ka May iyo Somaliland oo teer iyo shalay iyo xalay damaashaad ku jiray, arrimahaas baan ku falanqayn doonaa haddii awoodda Ilaahay idmo. Barnaamijka afartaa qodob waxaa ila dul istaagi doona haddii awoodda Ilaahay idmo Cabdullaahi Xaashi ood wada garanaysaan, waa falanqeeyo siyaasadeed, aqoon-yahan ku sugan magaalada Birmingham ee dalkan Ingiriiska, kana falaqooda arrimaha Bariga Afrika iyo weliba caalamka intiisa badanba. Cabdullaahi, kusoo dhawow barnaamijka Maxaa Ku Baxay.
Mahadsanid, Duran.
Cabdullaahi ow, shirkii madasha wadatashiga qaranka waa soo gabagaboobay, 3-4 cishaa la fadhiyey. Dabcan waxbaa ka soo baxay, qodobaa ka soo baxay. Sidee u aragtaa qodobadaas ka soo baxay? Maxaase ugu waaweyn?
Waa mahadsantahay, Duran. Horta shirka markii la guud maro, waxaan isleeyahay labada qodob, laba qodob ayuunbaa kolley aniga aan isleeyahay wuu ku soo kordhay, marka laga reebo yani mataqaanaa xuskii deyn cafinta, la dagaalanka Al-Shabaab, waxyaalihii dowladdu ay soo qabatay. Laakiin labada qodob oo muhiimka waxa weeye in qodobada ka macnaha cutubyada ka dhiman dastuurka oo la dhammaystiro, afartii hore intii ka dhimaneed in la dhammaystiro in laysku afgartay. Waxaa kaloo laysku afgartay iyaduna ay tahay in la dardargeliyo oo lasoo dhammaystiro iyadoo mataqaan in la qabto doorasho qof iyo coda in iyadana la qabto. Labadaas qodob ayaa waxay tahay labada ay dowlad goboleedyada iyo haddeer iyo dowladdu ay ku wada isku afgarteen oo ka soo baxay. Laakiin intii hore kale waa wax waxaan dhihi karaa waa warbixin, yani amniga iyo la dagaalanka, dhulkii la qabtay, cunaqabatayntii, qaadista hubka, waxaasoo dhan wax Soomaalidu wada og tahay. Laakiin labada qodob waxa weeye oo laysla sii socdo afartii cutub oo hore oo baarlamaanka dastuurka yani la meelmariyey, in qaybihii dhimanaa oo cutubyadii dhimanaa in laysku afkarto, haddana in laftoodii lasii meel mariyo, iyo in doorashada ay noqoto, doorashada soo socotaa ay noqoto doorasho qof iyo coda. Labadaasaan isleeyahay waa ugu muhiimsan yihiin, waa doorashooyinka iyo dastuurka. Labadaas unbaa waxay yihiin
Cabdullaahi, doorashadan su'aal kaaga celinaya. Dowladdii halfway bay maraysaa, half term bay maraysaa, wax badan oo doorashada u diyaarsan ma muuqdaan. Dowlad goboleedyada laftirkooda inta meesha ku jirtay nin walba hal lug buu ku taagan yahay, waqtigiis waa dhammaaday. Waxaana qorshuhu yahay ayaga qudhooda xataa doorasho qof iyo cod iyo wax inay maraan ma marsiyay ka dhigan hayaan, soo lama dhihi karo? Teeda kale, federaalku waa muddo kororsi dadba, soo lama dhihi karo arrinta doorashadu ka hadlaaya ayaga iyo dowlad goboleedyada wada jira inay sameeyaan?
Aniga horta arrinta la yidhaha doorashada ma dhici kartaa ma la qaban karaa iyo sida ay munaasibka ku tahay ma loo qabanaya waa ii kala saaran tahay. Anigu 2017 baalki maxaan kor ii sheegeen 20 baalki sabtiga oo xilligii waad ogeedo, anigu waxaan qabay guddigii Xaliimo Yarey markii ay soo saareen qorshihii 8da bilood ilaa iyo 6da bilood doorashada ay ku qabanaysay. Waxaana anigu dadkii taageersanaa oo lahaa war ha la daayo, ha la dhaqaajiyo. Waxaan ka soo horjeeday dadka dhahayay doorashadu waxay ansax ku tahay dalka in la wada qabto, amnigiisa la wada qabto, dadku ay kaarar wada haystaan, ay registered wada yihiin. Taasina sax ma aha. Dadka sidaa u fekeraya waxay ka fekerayaan oo keliya waxa weeye doorasho dhammaystiran oo waddamadan hadda wax doorta maanta tay joogtaan ayay ka fekerayaan, laakiin tay shalay ka yimaadeen oo aysan gacanta ku helin ma ka fekerayaan. Aniga marka doorashada in la qabto iyo in la qaban karo waan aaminsanahay, laakiin waxaa shaki iga jiraa waxay tahay sidii ay ku habboonayd oo ahayd dowladdu inay kala mid noqoto tartamayaasha ama dadka siyaasadda danaynaya, inay si cadaalada oo qof kastoo muwaadina oo xil doonayahay uu dadkaasi isaga loo kala baxo, in dowladdu iyo madaxdoodu inay doonayaan inay sidaas u qabtaan. Waxaan tuhum ka qabaa in doorashadaasna dowladdu ay rabto winnersna ay dambiilo ku wadato, ay rabto degmo iyo gobol iyo federaalba inay dhammaantood kasoo wada baxdo dada iyadoo rabto, oo iyadoo ay dhaqaalihii u adeegsato, oo siyaasaddu u adeegsato, oo mataqaana awooddu u adeegsato. Taas marka doorashadaas doorasho saxa maaha. Laakiin ma la qaban karaa waddanka? 50% in ka badana laga qaban karaa doorasho waddanka. In doorasho laga qabtana wax qasab kuma ahan dadku inay wada register yihiin, qasabna kuma ahan dalka in la wada hayo. Waxaa la qaban karaa same day registration, mataqaana election, oo ah dadka in queue la geliyo.
One daygaas la wada qoro, hal mar la wada qabto, waddanka ciidanka iyo waddanka gaadiidka laga wada jaro si aan laysugu way jirtaa technique loo qabtaa jira. Hadda waxaa ka mid ah soo qaadayaa xilligii Farmaajo madaxdii diidi jirtay oo mucaaradka ahayd, waxaa ka mid ahaa Siciid Cabdullaahi Deni. Puntland uu ka qabtay mid meesha lagama dhiqi karo, isagaa ka qabtay doorasho qurux badan, rago badan, qalalaasa uusan ka dhicin, fayl loo galay, lagu wada yani loo wada riyaaqay ayaa ka dhacday. Gobollo badan oo kalena way ka dhici kartaa, laakiin shardi haddii shardiga la hagaajiyo, anigu ma ihi dadka ka shaki qaba doorashada waddanka ka dhici karta qaybo badan oo kamid ah. Shardina ma ahan dalka in la wada hayo ama dadku register yihiin. Sida doorashada lagu bilaabo saas maaha.
Waay Cabdullaahi, wax soo qaada Puntland. Puntland waa hooyadii dowlad goboleedyada, way ka maqan tahay shirarkii ugu dambeeyey madasha wadatashiga qaran kii ugu dambeeyey, haddana way ka maqan tahay. Shalayna wuu hadlay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni oo ereyar buu yiri, annagu kuma jirno wixii ka soo baxa halkaas buu yiri. Horay awood badan baa maqnayd, Puntlandna hadda way kusii biirtay. Marka xaggee u socotaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleeda hadda halkan ku shiraya? Ma xataa war-saxaafadeedkooda xataa kumay xusin in la raadiyo ama wadahadal laga furo iyo arrimo lamida, midna kumay soo qaadin. Xaggee wax u socdaan?
Adinka horta waxa waaye, waxaan u malaynayaa kolley anugu hadda hadalkooda meeluu marayo iyo habka loola xiriiro iyo anugu ma aqaan, laakiin hal midaa jirtoo ah ilaa iyo 2000 bilowgii dowladdii Carta ilaa iyo 2024 joogno, dowladdii lasoo maray hal maroo Puntland ay heshiis la ahayd maba jirtaba. Madaxweyne kastoo soo maro, Cabdullaahi waa kee, Jaamac Cali Jaamac wuxuu kula diriray, wuxuu soo dhaweeyey dowladda Carta lagu soo dhisay ayuu Jaamac Cali Jaamac soo dhaweeyey, wuu la diriray. Maxaan ku rahda ii sheegaanaa, Cadde waa ka hor yimid, Faroole waa ka hor yimid. Hadda markii ugu dambayso shirkii laisugu tegey, mataqaana meesha la dhihi jiray Ankara oo Turkiga laisugu tegey, iyadoo Addis Ababa la joogo, wuxuu ku haray Addis Ababa ku haray Faroole isagoo diiday shirkaas. Mar dambaa laga dabageeyey. Cabdiweli Cali Gaas oo wasiirka qorsheynta Soomaaliya noqday, prime ministerka Soomaaliya noqday haddana madaxweynihii Puntland, iyo Cumar Cabdirashiid oo prime ministerka Soomaaliya ah ayaa Cabdiweli wuxuu ka tabasho ka keenay dowladda federaalka ah. Cumar Cabdirashiid oo prime ministerkii ah ayaa u tegey. Markii dambena wuxuu yidhi, anigu wax alla wixii anigu aan wax ka soo sameeyey oo wax ka soo dhisay ma aaminsani, waxaan u baahnay guarantor. Garowe waxay wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya, iyadoo Cumar Cabdirashiid oo prime ministerka Soomaaliya iyo prime ministerkii hore Cabdiweli Cali Gaasa labadu ay ka hadlayaan khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland, ayaa waxay codsadeen inay Etoobiya ay warqad u qorto, guarantor la yidhaahdo. Way ka dhacday Garowe. Deniyo sidoo kale ah. Marka xaqiiqda waxa weeye, Soomaalidu waxay jeceshahay wax ku tala kutaana. Maamuladii dhismay ee yani mataqaanaa dhismay hore ee Puntland, Somaliland, xitaa aasaaska USC waxaa gacanta ku dhigay ragga Etoobiya ka yimid. Raggaasna marka waxa waaye waxay lamid noqdeen dalka Lubnaan, Syria gacanta ku dhigtay ilaa ay gaarsiiso isbasiini qofka noqonaya dowladda hoose inay soo iskaan garayso. Deni kursiga waxaa kula fadhiya Abiy Axmed, go'aanna ma gaari karo. Waxaad ku ogaanaysay mar walba waxaa u tegay saraakiil Etoobiyaana. Xasan Sheekh markuu ka tegey Qaahiro uu noqday, uu Garow u socday, shanan iyo nin kale u tegoo labisan weliba ood garanaysa siday yihiin. Marka ma ahan wax dadka reer Puntland, mujtamaca reer Puntland suurtagal ma aha. Dowladda federaalka, labada aqal, aqalka federaal, aqalka hoose, aqalka sare, dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliya, dowlad goboleedyada ayaa waxay ku heshiiyeen wax shacabka reer Puntland against ku ah. Denina waa difaacayaa, wax suurtagala maaha. Laakiin waxaa run ah Deni iyo israaca Soomaaliya waxaa kursiga kula fadhiya waa Etoobiya, go'aanna kama gaari karo.
Cabdullaahi adoo raalli, Cabdullaahi adoo raalli, aan kaa
Ma raacayo, ma raacayo.
Aan kaa dhex gala halkaas. Waay, Soomaalida oo dhan baa kursiga lagula fadhiyaa sida wararku ay sheegayaan. Gees to gees baa kursiga lagula fadhiya. Haddii xataa Deni kursiga lagula fadhiyo, federaalkii xataa Imaaraad iyo balaayo iyo Turki iyo adduunya o dhan baa kuraasta kula wada fadhiya. Marka sidee kuraastaas nolola wada fadhiyo aan uga kicin karnaa kuwa noola fadhiya, annagu isu fahmi karnaa?
Thank you very much. Horta waxa weeye, waxa markii dadku ay qarsadaan oo waxaan jirin ay dadku u sheegaan, wixii jirana ay xaqiiqda diidaan, weligeed waxaas waa ku dilanayaan. Laakiin waxa jira markii marada laga qaado oo realityga laysugu yimaado oo runta laysu sheego, waxaa laga yaabaa oo lagama yaabo suurtagal waxaa oo run ah madaxda Soomaaliyeed dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed way jihayn karaan, waxay ka dhigi karaan dal ay iyagu u taliyaan, kuraasta ugu sarraysa iyagoo ay haystaan, mantabyada ugu sarraysa oo tirsan iyagoo ay haystaan, dalka ay maamulaan ay ka dhigi karaan. Laakiin Waxaa jira nin walba ama dad badan dhabarkaa loo fadhiyaa. Marka diidista uu diidayo ma ahan wax ku salaysan danta deegaankaas oo lagu xadgudbay ama wax qalada oo laga galay, laakiin waxay tahay fulin uu fulinayo duruufo waddan shisheeye ayuu isagoo fulinaya oo interest kale fulinaya ayuu wuxuu ku hadlayaa microphone, wuxuuna leeyahay waxaan difaacayaa dalkayga, waxaan difaacayaa deegaankayga. Laakiin markii loo sheego la yidhaahdo maxaad ka difaacaysaa, sooma bandhigi karo wax lagu garaabo. Midda kale, waxaan run ahayn oo qof kasta oo caqli leh oo xataa aan siyaasi ku jirin uu fahmi karaa, madaxdii Puntland ka timid ee heer federaal, ee wasiirre leh, ee xildhibaano leh, ee senatare leh, waxa uu yidhi matalan waxaan kala noqday buu yidhi mataqaanaa aqoonsigii. Ma is leedahay ama qofna ma laga dhaadhicin karaa dhammaantood waa dadaan Puntland u dhexaynin, ama waa dad mataqaanaa aan siyaasadda wax ka aqoonin, waa dadaan aqoon lahayn, waa dadaan dowladnimada wax ka aqoonin? Rag waxaa ku jira 50 sano siyaasadda khibrada leh, 50 sano dowladda usoo shaqaynayay, aan Puntland dara, aan qofna ka laxjeclo badnayn dalkii deegaanka. Laakiin sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay kursiga Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo rag kaleba saa u sheegtay waa lagula fadhiyaa, mana aha wuxuu difaacaya deegaan Puntland. Xaqiiqda
Markaan kasoo tagno, Cabdullaahi, odo raalliya, markaan kasoo tagno kula fadhigaasi oo Soomaalida oo dhanba lagu xanto, haddana madashii wada tashiga qaran oo ku shiraysa magaalada Muqdisho war-saxaafadoodka xataa kuma jirin, xataa ma dareemin, xataa ummadda ma dareysin in maamulkaas Puntland uu maqan yahay ama mar si ignoran caadiya lagu sameeyey oo maaragtay xataa lama dhihin ergaan u diraynaa, ismay xilqaamin, mas-uuliyiin baan u diraynaa ma dhihin. Dadku waa kala qaaran yahay. See xal lagu heli karaa marka?
Waan hubaa in madashii hore madaxweyneyaala loo xil saaray, madaxweynaha Galmudug iyo Jubbaland mataqan raga loo xil saaray, iyo Cabdicasiis aan dhihi raba Koonfur Galbeed, natiijo kama keenin. Maxaan ku irahdaa, markii dambe hal erey waxaan rabaa in aan credit ku siiyo ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni, waayo daliishiisa keliya yani inaan sheegno maaha, laakiin haddana madax markii isaga la caleema saaray oo madaxdii isugu tageen, wuxuu ku baaqay gogol. Gogoshaasna wuxuu yidhi waxaan rabaa in lagaga hadlo siyaasadda. Gogoshaas waad ogeed, sidaan oo kalean isugu nimid, waan ku ammaanay, waan ku taageeray, wixii positive uu leeyahay waan sheegaya, laakiin haddana siyaasadda waan dareensanahay. Waxa weeye madaxda joogta, prime minister ha ahaato, madaxweynaha ha ahaato, intaasoo jeeray waxay ka hadleen inay u direen janalo badan. Madaxweyne dhowr jeer wuxuu ku celiyey inuu weli uusan ka quusan, inuu isticmaali doono channel kasta oo hadday tahay Soomaali iyo non Soomaali inuu u diri doono si arrintaas yani mataqaanaa uu uga guul gaaro. Marka anigu isma lihi madaxda meeshan ku jirtay way moog yihiin maqnaashaha Siciid Cabdullaahi Deni saaxiibkood, way moog yihiin, isma lihi, laakiin haddana ma u fadhinayaan oo anigu ma lihi ilaa uu yimaado ha loo fadhiyo, laakiin waxaan leeyahay iyaguba xaq leeyihiin, ummaday maamulaan, gobollay mas-uul ka yihiin, siyaasadday wax ku leeyihiin, xilalkay wax ku leeyihiin, mas-uuliyadda waddanka wax ka saaran yahay, waajibaadka wax ka saaran yahay, inay wax ka qabtaan dowladda ay mataqaanaa la dhiilgareeyaan ummadda iyo iyagoo ummadda ka wakiila ayay waajibaadku kuma qasbana inay Siciid u fadhiyaan, laakiin waxay ku qasban yihiin inay saaxiibkooda ay u yeeraan. Laakiin Siciid waa madax, waa iyagoo kale, waxay maamulaan dowlad goboleedyo, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, mas-uuliyada saaran, kuma qasban inay u fadhiyaan. Isagu iyagu dowladda ma aha, iyagu wixii dowladdu ka rabto ay kala shaqaynayaan. Dowladdu wixii kala dhexeeya Puntland dowladda kala shaqaysa, wasiiraa jooga, prime minister jooga, iyaguba xil saaran, iyagu waa dowlad goboleed isagoo kale ah. Marka taa iyagu kuma qaldana.
Waay Cabdullaahi, intaan qodobkan ka bixin, siyaasiyiintii kale shirkii qodobadii kasoo baxay, siyaasiyiintii kale dalka aad bay uga dayriyeen oo saxaafadeeda kasoo saareen. Intii magaca lahayd oo dhan qayladhaan bay ku dhufatay. Haddaad aragtay qayladhaantoodaas ama war saxaafadeedkaas soo saareen, maxaa kaaga dhex baxay? Maxaa kaaga baxay?
Qayladhaantu haddii kolley waxaan u malaa dadka Soomaaliyeed waa dhegaysteen markii kolley kuwa dhima weli, laakiin afarta cutub oo la akhriyey oo ay ka qayliyeen dadka Soomaaliyeed way dhegaysteen. Ma aysan keenin hal shay oo ay ku durayaan oo ka soo horjeeda ama xuquuqda insaanka oo ay leeyihiin war annaga iyo Puntland arrinta xuquuqda insaankaan difaacaynaa, Soomaaliga xuquuqdiisaan difaacaynaa, waddankay mataqaanaa waxay ku tahay sharci darro ama ay ku tahay wax oo tiraad waddanka ku tahay. Haddii la keeno qayladu, iyagu waa dad madaxa, Waxay diideen inay kasoo horjeesteen nidaam mataqaanaa cutubyo dastuur ka mid oo hordhaca oo la ansixiyey. Hadday keenaan marka si sharciyana, hadday keenaan oo caqliyana, waa la taageeraya. Laakiin ilaa iyo hadda dastuuraa la farfareeyey wax aan ahayn oo ay sheegeen ma jiro. Qodob hebel iyo qodob hebel dastuurkuna meel maba istaagaba. Dastuur in la farfareeyo, la bedelo, la kobciyo, generation kastaba iyo nolosha markaas jirta inuu waafaqo waaba wuxuu u samaysan yahaba. Ma jiro dastuur inta ummadu qorato meel yaallo. Waxaa laga yaabaa dhowr qodob.
Haddaad akhrida war-saxaafadeedooda, Cabdullaahi ow, welwel badan bay xataa waxay ka qabaan qaabka doorashada iyo madasha ay u waxaysay iyo dastuurkaas way ka hadleen laftirkiisa oo Sheekh Shariif, Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, you name it, Khayre, dabcan meelo badan bay taataabteen oo ay ka dhadhamiyeen war-saxaafadeedkii madasha oo ah aan iska sii wada joogno annaga reer dhakafaarayay meeshaani inta balaayo kala imaan lahayd, idinkuna dowlad goboleed oo ahay doorasho qof iyo cod ama marka waxyaaba badan bay taataabteen. Marka arrintaasi ma ka dhadhamisay adigu war-saxaafadeedkooda?
Kolley horta war-saxaafadeedka maya, laakiin waxaan ka dhadhamiyey in dowladdu ay rabtay matalan waxaa la yidhi furiixantiisa ma mooga. Dowladda Xasan Sheekh waxaa lagu xaman jiray inay rabaan dowlad goboleedyada sida Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, ugu yaraan saddexdooda inay wadato saddex qofood iyadu gacanta wadato winarisa dambiile ugu jiro ay rabto inay jugsiido iyadu meesha dhex geydo oy tiraahdo anigaa maamulaya, anigaana guulaysanaya. Dowlad goboleedyada madaxdoodana waxay og yihiin oo iyaga laftooda ay og yihiin arrintaas inuu kusoo socdo. Marka war-saxaafadeedka iyo labadii maalmood oo ugu dambeysay oo waxa ugu badan oo laga wada hadlay ahaayeen arrimaha doorashada iyo dastuurka, dastuurka iyo doorashada. Doorashada dowlad goboleedyadu ma diidana doorasho in la qabto, laakiin waxay rabaan inay doorashada iyagu qabsadaan oo sida maamulada kale inay iyagu qabsadaan oo aan dowladdu mataqaanaa iyadoo rabta kursiga inaysan iyadoo qabanin dowladdu. Marka meeshaas waxaan anigu aaminsanahay waxa laysku qabtay, layskuna hayo, layskuna iman doono oo dowlad goboleedyada iyo federaalku isugu iman doonaan waa qabsashada dowladda iyo maamulkeeda. Laakiin ma umalaynayo inay ku jirto idinkuna jooga annaguna aan joogna, sababta hadday xataa ku heshiiyaan Soomaali inteeda kale aysan ka suurtagelin. Marka qoladan hadda arrintaas iyadoo sawiraysana wax hadda xaqiiqa oo runa uma hayaan, wax u egna uma hayaan, laakiin waxaa laga yaabaa inay dhaqan iska tahay qoraalka warqaduhu waa iska raggan hadda aad sheegayso, qoraalka warqaduhu waa wax iska dhaqana, waa nooc min dabeecadday ka mid tahay.
Aad baa maasta Cabdullahi, qodobka intaasaan uga baxaynaa. Cabdullaahi ow, Catriona Laing waa waxaa la yidhi naga raalli ahaw, gabar baa tahay, salaantaadii baa fara badatay, nin walbaad caasha ka gelaysaa, waddan muslimaan nahay, nooma qalantid nadaa. Ninkii Nicholas Kay ahaa baa la leeyahay albaabadu soo garaacaya. Marka Catriona nabaday baa la yidhi. Nicholas Kay oo raadka adiga Cabdullaahi oo hadda ila hadlaaya yaqaana, iska daa siyaasiyiinte, baa haddana Qaramadii Midoobay dib noogu soo liqdaaraya. Maxaa kaaga baxay arrintaas?
Dee kole horta Nicholas Kay waa wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, xafiiska uu sii joogayaa inta xafiiskaasi uu Soomaaliya ka howlgalan Qaramada Midoobey wakiilkeedu wuu joogayaa isaga. Marka howlihiisu dabcan waa isku dubaridka, ka warbixinta meesha wax u marayaan, xiriirka dowladda, wixii uu loogu talagalo imkaaniyada xafiiskan uu fulinayo ka warqabkooda. Aslan xafiiskan waxaan xusuustaa barnaamij 17-kii aan qabanay markii la sameeyey ee la dhaariyey Xasan Cali Khayre, inuu ahaa yani in xafiiskan uu meesha ka bixi doono 25-ka ee Soomaaliya 19 sano uu joogi doono, xilliga Afghanistan laga saaray 19, waayo donorska ayaa ku daalay Soomaaliya dhaqaalaha lagu bixiyo, wax natiijaha weyn oo laga arkayna ma jiraan. Marka kolley ilaa gebagabada wuu joogayaa. Ninka Nicholas Kay waa laba shaaro wataa, dowladda Maraykanka oo geeska isha ku hayso Soomaaliya meesha u socota rabtana ka wakiilayo, wasaaraddeeda arrimaha dibadda ka yimid, isagoo xaggaas kaga soo biiray. Waa nin marka horena dhowr waddan oo Afrikaanna kasoo shaqeeyey, xafiiska arrimaha dibadda ee qaybta Afrikana ku-xigeen ka ahaa. Waa nin weliba hay'adda think tankiga ee madasha mataqaanaa siyaasadda ee saadaasha Afrikana xubin ka ahaa. Waa nin xagga amnigana wax ka bartay. Waa nin marka si fiican Afrikana u daraasadeeyey ee caalamkana la socda. Dowladda Maraykanka marka oo hadda Soomaaliya rabta inay ku lug lahaato, dhinacna safaarad ahaanna way u joogaan, xafiiskan laftiisana shaatigan way kula joogaan. Kow wakiilka Qaramada Midoobeyna oo barnaamijkan weyn ee mataqaanaa Soomaaliyana ee qayb uu ka yahay. Marka labadaba waa yani mataqaanaa waa midi laba afle. Laakiin anyway, waxa waaye waa nin saad u sheegto, waa nin khabiira, waa dadka noocan xafiisyada noocan oo kale waxaa dadka la keeno waaye, wax badanaan ka sheekeynay. Laakiin dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa, sidaa mar hore dhowr jeer uga dhawaajiyey, dowladda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa xafiiskan Qaramada Midoobay ee isagu uu joogo wakiilka uga sii yahay Amniga isugu jira, ciidanka iyo sibilka kulligood, waxay ku joogaan magaca Soomaaliya. Dhaqaalaha waxaa lagu siiyaa magaca Soomaaliya inay dadkii dowladda Soomaaliya garabka qabtaan. Waxaan ku celinayaa in xafiiskaasi ay noqoto dowladda Soomaaliyeed inay hubiso inuu qabanayo wixii Soomaaliya loogu talagalay inay u qabtaan, inaysan Soomaaliya ka noqonin marti u dhexaysa turjubaan Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka iyo Soomaalida. Madaxda Soomaaliyeed guddi heer qaran waa inay samayso. 17-ka saas ahayd, waa inay guddi heer qaran samayso oo xafiisyadan dhaqaalahooda, ciidankooda, yani wax kastoo ay qabanayaan si ay u ogaadaan inay fuliyeen wixii Soomaaliya loogu soo diray. Intaasay tahay annaga shaqadeennu, laakiin Qaramada Midoobey iyo xogayaha guud iyo cidduu xafiiska u wakiilanayo annaga shaqadeenna maaha. Haddii aysan annaga yani inay dowladda Soomaaliyeed waajib iyadaa ku ah inay kula xisaabtanto positionkooda. Positionkoodu ma ahan inay yani ma taqaannaa wareegaan deegaanada. Positionkoodu ma ahan inay maamulada wareegaan. Maamulada waxay hoos yimaadaan wasaaradaha dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya dalka wakiilka ah, iyagu waa inay la shaqeeyaan wasaaradaha qaabilsan ee dowladda Soomaaliya. Marka dowladda Soomaaliya inay kontrolsho, dhabarka saarto, tiraahdo dhabarka iyaga ma dhaafaysaan, waa waajib iyada saaran waay. Maaha inay ka gabato, ma inay ka gaabsato, xaqdarrana kuma aha.
Nicholas Kay iyo groupka ka agdhow waxaa lagu xamanaya Nicholas Kay iyo group ka agdhow waxa isbedelay oo keliya intuu shaqaynayo horta waxba isma bedelin. Xasan iyo Farmaajo iyo Rooble iyo Xamsa isbedelay, afartaasaa isbedelay. Intii kale waa raggii rag ahaayoo la soo shaqeeyey oo jarta ula cayaari jiray oo rag isyaqaanaan wey. Kasoo bilow Muuse Biixi ugu shisheeyey ilaa iyo waa raggii rag ahaayo la isyaqaanay. Marka waxaa la leeyahay ninkani horey buu raggaan ula soo sheekaystay, dacwooyinkooda nin walba halkan miiska ay u saaran yihiin, wax alla wuxuu soo qori jiray, wuxuu rabo, wuxuu yaqaano, subaxdii wuxuu ku quraacda, qadada wuxuu jecel yahay, waa nin kala yaqaanaa la leeyahay. Marka horey muu socodsiin kara baa la leeyahay, dadka qaarkoodna madaxa ma ka garaaci doonaa?
Horta hadda hal mid inaan fahmno waaye, laga bilaabo iyaga bilowgii waddanka ay imaadeen iyo 17-ka, 18-ka, 19-ka up to now, sidii hore maaha xafiiskan. Xafiiska waxaa la rabaa in la soo yareeyo waxqabadkiisa, qarashkiisii, dagaalka Ukraine, kii Israa'iil, wadamadii xitaa donorska ahaa oo xafiiskan lacagaha siin jiray, Qaramada Midoobay ka caawin jiray, iyaga laftoodii sanaadiiq kale la hoos dhigay. Marka kanna hadda waxaa waaye wax weyn oo ahmiyada oo ilaa lagama maarmaana oo usii shaqeeyaa ma jiraan, laakiin waxaa la rabaa in wejiga lasoo mayrto oo weji nadiifa. 19 sano, 20 sano Soomaaliya lacag intaasoo balaayiina lagu gurayay in lagaga soo tago, la yidhahdo ugu dambayn waxaan ka soo tagnay meel yara xasilano, aan xoogaa isu soo yar jiijiidnayo meeshii iyaga lagu halayn karo. Laakiin automatically xafiiskan soo gaabintiisa yani ayaa hadda xoog la saaraya. Marka sidii hore oo ay dadka uga dhex shaqayn jireen oo qarashka ay ku heli jireen oo budgetka badan ay ku qaadan jireen, hadda kahor waxaan u malaynaya waagaas waxaan ku yiri inta Soomaaliya lagu bixinayo yani $1 oo dollars ah Soomaaliya ma heshiisiinayaan, iyagaan ka shaqaynaya inaan la heshiin. Laakiin hadda way ka duwan tahay. Hadda qarash uma heli karaan ciidamada tirada badan, qarash uma heli karaan xafiiskan qiimihiisa kala duwan. Adduunka hadda waxaa uu ku daalay Soomaaliya iyo iyaga laftoodaba. Marka hadda inay marka intay wax isu soo jiijiidaan ay yidhahdaan war dowladda Soomaaliya halala shaqeeyo, iyada mas'uuliyadda hala saaro, Deniyo kaalayo, mataqaana Biixiyo kaalayo, war dhexdiina aan ka shaqayno. Hadda isaga taas ayuu ka shaqaynayaa. Waxaan aaminsanahay inuusan hadda taan in la sii kala fadhiyo iyo doorasho dadban iyo yani hadda inuusan, waayo waxa ka dambeeya adduunka ka dambeeya ayaan ogahay inuusan hadda maanta u soo jeedin Soomaaliya. Wadamadii donorska ayaan ogahay inay ka daaleen, sida Afghanistan. Afghanistan maxaa Maraykanku uga baxay? Wadamadii dhaqaalaha ku shubi jiraa ka daalay. Keligiisna inuu fangareeyo ma rabo. Waddan keliya maanta raba inuu Soomaaliya fangareeyo ma rabo. Kolonyadii wadamadaada qasnadaas wax ku shubi jirtana Israa'iil iyo Ukraine iyo waxa wax looga qaadaa iyo wadamo kale iyo Suudaan iyo marka Soomaaliya marka sida hore ma ahan. Marka waa inaan waddankeena anagu isku tashanaa. Hebelaa ila shiray iyo mashaariicaan helayaa iyo waraafaadkaas waa soo gabagaboobanaya. Waddanka madaxda waxaan leeyahay 10 qofaad tihiin, waddankaad haysataan, haysta waddanka, laakiin waddanka dhisa. Waddanka waa kasoo gabagaboobay, waddan west mataqaan western waddankan waa kasoo gabagaboobay, sidii hore ma ahan. Ha isku hadlaynina, yaa waqti idinkaga lumin.
Aad baa maasta Cabdullaahi. Teer iyo xalay iyo shalay iyo dabaaldeg xoog laa wuxuu ka socday qaybo badan oo qurbaha ah iyo Somaliland, magaalada Hargeysa, Burco, Berbera, maxaan ku dhahaa, Ceergaabo. Dadkii Soomaaliyeed qaar baa xanaaqsan oo waxay leeyihiin say arrintan u dhici kartaa. Dadkii kaloo Soomaaliyeedna qaar baa damaashaad ku jira. Bal arrintaasi taataaba, Cabdullaahi, si xaggee wax ka qaldan yihin?
Turaaru shalay aniga lafteeda waxbaan ka damaashaaday. Soomaalidu hadda way ilbaxeen.
Hadda Soomaalida waxaan ogaanay yani oo dadka Soomaalida ay fahmeen, Allah u naxariisto Abwaan Gaariye ayaa gabay uu lahaa waxaa ka mid ahaa maruu tilmaamaya Soomaalida iyo maamuladooda, wuxuu yidhi degmo weliba awr baa ka duldoobiyayo la yidhaahda kama dege, marka uu duryaabaa laga daba qufacaya. Marka Soomaalidu waxay ogaatay inaan qolo walba markeeda in lala dabaaldego, la soo dhowaado. Yani dadku waxay fahmeen hadda wax badana Soomaalidu fahmaysaa, waa la isdhex galay. Muqdisho waa aragtay Somaliland markii lagu qabanayo dhallinyaradu waa wada dabaaldegayaan, Nairobi waa sidoo kale. Marka dadku wax xiisiiba waa xiisii iyo xanaaqi iyo yaa naloo imaanta iyo xaggaan ka baxaynayo dadka iyada markay is arkaan dadka iyaga wada farxayaba. Waxaad moodaa iyaga markay dadku isdhex galeen oo le waa adigu miyaad reer Puntland, adigu reer Galmudug, wixii iyaga bashaa wada cabayo, xiisihii waa dhacayba. Marka anigu waxaan leeyahay maalin boqoladii mataqaana dabaaldegaysa oo dalka kamid a halala farxo, waxaan yani mataqaana xamaasadda iyo xiisada hala yareeyo, hala isla farxo, iyadaaba dar isugu socotaa laisla farxaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, waan soo dhaweynaya, waxaan leenahay hambalyo waddanka qayb kamid ah faraxsan, shacabkaa faraxsan, waa idinla farxayna, waxaan leenahay farxad wanaagsan.
Aad iyo aad iyo aad. Madaxweyne Muuse ma dhegaysatay khudbadiisii shalay oo xoogaa Muuse wuxuu balaayo ku dhigay jalle Madaxweyne Muuse marka uu khudbaynahayo seeftiisaa galka ka baxsan, tuuriye iyo dagaal iyo xagga iyo qallacaad iyo arrimo badan buu sameeyaa. Muuse ma dhegaysatay khudbadiisii shalay?
Kolley xoog wuxuu saaray yani mataqaanaa anuu ma dhegeysa, laakiin waxaa la ii sheegay runtii inuu xoog saaray federaalka iyo haddii ciidamada mataqaanaa shisheeye baxaan iyo in Shabaab uu waddanka qabsan doono muddo kooban. Hadalladiisa qaybahaasa kamid ah leeyahay, laakiin anugu ma dhegeysan, ma dhegeysan anugu.
Waay, ugu dambeyn waxaan leenahay reer Somaliland hambalyo, 18 May hambalyo. Inta la kala guranahayo ama midnimadii dhabtahay si fiican usoo wada noqonayso, xaq baan u leenahay walaalkaaga faraxsan inaad la faraxdid, shaaha la cabtid, la baashaashid, aad tiraahdid hambalyo, waxba kaama dhimayso. Arrintan kala gurashada iyo gooni isutaagga iyo miisas baa la isugu imaan doonaa. Hawshu waxa weeye hawl fudud ma aha, jar baa la wada cayaari doonaa. Marka siyaasiyiin baa halkaas ku garrami doonta iyo odayaal iyo waxgarad iyo aqoon-yahano, laakiin shacabka Soomaalida guud ahaan, ama laan ha joogo ama koonfurta ha joogo, in laysla baashaalo, laysla damaashaado, laysla waxeeyo waa wax aad wanaagsan. Hambalyaan leenahay 18 May iyo weliba reer Somaliland dhammaantiin baa hambalyaan leenahay. Cabdullaahi, aad baan kaa mahadcelinaa barnaamijkaad nagala qayb qaadatay. Ee barnaamijka mid lamantaan kulmi doono aniga iyo Cabdullaahi oo wada jira. Cabdullaahi, wax miyaa kuu dhima dardaaran kooban oo soo tabinaysa?
Maya, anigu dardaarankayga waxaan leeyahay madaxda Soomaaliyeed, markasta anigu waxaan la tartaar madaxda Soomaaliyeed. Madaxda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ka xorooba hebel baa ifiiriyey waddankan dastuurkiisa. Haddii uu jiro yani dastuur oo dhan sidiisaba wax yani meel ma fadhiyo. Bulsho kasta iyo generation kasta noloshooda markaas jirta wax qaabeeya ama wax ku soo kordha ayaa mar walbaba socodsana. Waxyaalaha dastuurka inta badan aan la bedelin waxaa waaye diinta waddanka iyo xuduudaha waddanka haddaan duruufo keenin iyo mataqaana waxyaalaha rukumada yararka ah oo afar shan iyo shan qodoba, laakiin waddanka intiisa habdhaqanka kale iyo shuruucda kale iyo wixii la hela iyo khayraadka iyo wax meel fadhiya maaha. Marka waxaan leeyahay Puntland iyo cid kale oo tabanaysaa, sharci yaqaanaa jooga, dad yani takhasusaa jooga, maxaan ku rahda ii sheegeen baarlamada baarlamaanaa jooga, waa wax la heshiin karo. Laakiin waxaan dastuurka qusaynin, qalooc dastuurka ku jirana qusaynin, wax Puntland iyo mataqaanaa Jubbaland iyo Somalilandna qusaynin, Galmudug qusaynin, shacabka degan liddi ku ahayn, laakiin meelo kale liifad uga daaran tahay, yaan dadka Soomaaliyeed lagu dhibaataynin, dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed dibdhac loogu horseedin. Ummadda Soomaaliyeed ha laga gooyo xarigga, caqligiina mideeya, qalbigiina mideeya, dalkaana idinka badan, 10 qofoodaad tihiin, waddankaad haysataan ku raaxaysta, ummaddana u raaxeeya. Hebel baa yirin iska daaya, waana mahadsantihin. Dowladda federaalkana waxaan leenahay madaxweynaha, prime ministerka, idinkaa xukunka haya, hadduu xitaa diido baabuur raaca meeshiisa uu taga, hadduu diyaarad yara soo degi kartaan dhulka mara, sida Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre markuu tegey Gaalkacyo waxaan yidhi dhinaca waqooyi ma imaan kartid, isagaa intuu tegey oo
Cabdullahi, intaasaan kugu joojinayaa waqtiga.
Aad iyo aad.
Cabdullahi, iga raalli ahow. Waa nin balaaqo badan baa tahay, nin wax badan og baa tahay, nin qaanadaha mar walba wax kala soo baxayaa tahay. Marka intaasaan kugu joojinaya, Cabdullahi, dardaaranka.
Waa mahadsantahay.
Aniga iyo Cabdullaahi oo wada jira barnaamijka Midnimo intaan kulmi doono waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe-ku waa xaggiina.
Sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan idinka tagayaa qadarkan adeega bulshada. Alaabtan waxaa la dhahaa Unicity. Unicity dabcan waa alaab aad aan aniga laftkayga isticmaalay. Anigii baa hadda bil ku dhowaad baan wadaa. Cholesterol hadday noqoto, dhiikar hadday noqoto, caloosha la jaraya hadday noqoto, ragga caloosha wada waaweyn oo bariiskii baastada inta ka dhargay hawsha caloosha la jaraya hadday noqoto, haddii slim kaa dhigaysaa adigoo dhan. Maxaan ku dhahaa, waa cabitaan aad u qurux badan, sida shaaha subaxdii morning shaaha sidiisa cabaysaa. Waxaa isku jira ginger, lemon, malab, waxbaa isku dhex jira subaxdii. Marka kalena cabitaan qadada iyo cashada waa barwaaqo Ilaahay, barwaaqo Ilaahay. Alaabtan ka gaara, waxaa haysa gabadhaasi walaasheena oo la yidhaahdo Maryan Hodan. Telefon numberkeeduna waa kaasaa. Delivery meel kastoo dunida ku joogto delivery baa lagugu soo diraya. Wax walba daaway u tahay. Barwaaqo Ilaahay baa halkaa ka dhacday haddii Alla daawo kaaga dhigaya. Aniga Cabdullaahi wada jir waxaan leenahay sidaas iyo nabad gelyo.
Nabadgelyo.